Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale qurux badan. Walaalahayga, soo dhawaada. Maalmahan waa la iswaayey, alxamdulilah, waa la joogay, waana la caafimaad qabay, dhib ma jirin. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan, inaad ladantiina idin filayaa. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad aan u weydiinaa insha Allah. Intii caafimaad qabtana waxaan leeyahay Rabbi ha u siyaadiyo. Intii kurbiyo dhib hayso dhibka Allah ka qaado. Ducada aamiin aan dhahno insha Allah. Waa qaa'ib, Ilaahayna waa aqbalayaa insha Allah. Aan marka aamiin dhahano, Ilaahay noo ajiibo. Waxaan noo wadaa insha Allah qiso haddaad dhegaysato aadan dulmi doonin qof dambe oo walaalkaaga ah oo dulmiga ku saabsan. Run ahaantii guri la dunshay oo muslim ku saabsana noo wadaa. Qisadaasna haddaad dhegaysato guri dambe ma duminaysid oo islaameed. Iyo weliba qiso yaroo kaloo ku lifaaqan oo ku tusinaysa xaasidka, yacni qiimaha, yacni heerka uu ka joogo dadka dhexdooda ayaa noo wadaa insha Allah. Soo dhawaada, isla socod wanaagsan. Videoga hala share gareeyo. Waa mahadsantihiin oo mar walba waxaan idin leeyahay dusha ii saaran tihiin, dadan aad u jeclahay baa tihiin. Marka walaalahayga, waa kala mashquulnay xoogaa, qandha qandha yar iyo waxyaabo aan aad u badnayn iyo mashquul kaloo fara badan askii haysta, laakiin alxamdulilah dhib kuma maqnayn. Marka qisada noo gudagelaya insha Allah. Soo dhawaad, isku soo noqod wanaagsan. Qisadan waxay tahay gabar anaga naga mid ah ama gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay ku tala gashay inay gabar gurigeedu u dhisan yahay, dhalinyaro ah, laba cunug oo keliya haysata, inay guriga ka dumiso ayay ku tala gashay. Waxaad ogaataa haddaa guri islaameed dumiso, guri dumisooy waa istaqaanaa, haddaa guri islaameed dumiso iyo haddii maaragta aadba ku fikirto inaad qof muslim gurigiisa dhibaato u geysato, inay adig kugu soo noqonayso oo aysan ahayn wax wanaagsan. Gabadha laba cunuga haysatay, way iska dhaqmayso, waa deganayd. Ninkeedu wadanka ay joogto oo Soomaaliya ah wadan ahaynuu joogay, hadba waa u imaan jiray. Nin xoogaa ka weyn ayuu ahaa. Maalinkii dambe isagoo dhowr mar hadba u yimaada ka taga u yimaada ayaa lagu diray oo waxaa la yiri, ninkan waa nin oday ah, waa nin weyn, kuuma qalmo, gabar yar ayaa adiga tahay, facaaga ayaa la boodboodi lahayd, waaye nin intaan la eg adoo saan u qurux badan uu kuu haystaa. Way qaadatay warkii loo sheego. Asagoo ninkii u jooga oo markaas wadankii uu jiray ka yimid una jooga magaaladana ku dhex maqan ayaa waxaa la yiri, odagan hadduu ku rabo ama hadduu ku jecel yahay, si aad ku ogaataan kuu sheegaynaa, guriga intuu maqan yahay xaraash ku dhufo. Bal fiiri, xaraash ku dhufaa la yiri guriga, hadduu fadhi yahay gad, hadduu jiif yahay gad. Weliba dukaanaa guriga ugu yaalay oo qol kamida qolalka qeybta hoose, yacni guriga Soomaaliya markuu yado guriga kor hoos maba lahane, ayuu irid bannaan wuxuu uga dhigay dukaan. Dukaankaas isla ganacsataa, labada cunugna way haysataa. Marka waxaa la yiri guriga dhan ka guur, meel kala deg, guriga dhan xaraash. Waa ninka saaka gurigiis ka tegay oo cawadii wuxuu yimid gurigiioo alaabtii inta saas loogu kala kacay, shinni maaragtay macaan malab meel loogu daadiyey camal inta loogu degay alaabtii, mid fadhigii qaadata, mid roogga qaadata, mid jiifkii qaadata, mid maacuunti. Subxaan Allah, Ilaah Rabbiyo Raxmaanow hana gelin xaasid noocaas oo kale ah. Ayadiina waxaa la halkaas guri ka kirayso, deg. Ninkan hadduu ku rabo markaad maaragta uu yimaado oo ku yiraa maxaa dhacay, haddaad tiraahdo maaragtay wax dhaca ma jirto, alaabta waan iska gatay, dee guriga ii sharax, hadduu ku rabo markaasaa ogaanaysaa, hadduusa ku rabinna markaasaa ogaanaysaa. Kuma rabo, ninkuu qalmo maahan, waa nin waayeel ayaa looga dhaadhacshay. Way iska qaadatay. Naagahaas guriga ka duminaya qaarkood waa naago aan reero lahayn, waa naago reerahoodii ay ka dumeen, say doonaanba ha uga dumaane. Adi waryaan kugu daalin, ninkii wuxuu imaaday gurigii oo uu dhex yaalla hal joodari oo keliya. Wax alle wixii guriga yaalayna xaraash lagu dhuftay oo qofba ay qayb qaadatay. Naagtii ugu darnayd.
Oo guriga in uu dumo sababta u ahayd oo ayadu qaadatay fadhigii ayaa waxay u timid ninkii. Waxay ku tiri, fadhigaagii ayaa anigu qaatay maadaama ay gabadhaada xaraashaysay, waxay iga siisay lacag $120 ah. Marka xalaal ma ii yahay? Fiiriyaa, shalay guriga inay dumisay ku tala gashay, waana ay dumisay. Haddana maanta yacni sifo markaasuu ku yiri, maya, xalaalku ma aha, $300 haddaad iska soo dhiibto xalaalu kuu noqonayaa. Intii ka dhimaneed lacag isaga soo dartay, sidii bay ku qaadatay naagtii. Dee ninkii markuu xaggii xagga fiirshay oo xal raadshay, xalna uu arki waayey, aabaheedu u tegay. Wuxuu yiri, gabadhaada shalay ma isiisa adiga? Haa, maantana waan kuu fura, iga dhegeyso. Maadaama saan loo dulmina oo sidan ay tahay, waxna inta loo sheegaysa qaadanaynin, aniga nin weyn waaba ah, waa sax, nin ilmo iyo xaas lahaan ahay, meesha aan joogo iyo meeshan ka imaaday ii joogaan. Gabadhan deertaa dee markaan guursanayo waxaan rabay in ilmo aan sii dhalo, dabcan inaan islaan yar guursado. Haddana dee qof i dhibaayo, i qasaayo, saan i yeelaa ma rabe, waa iga furan tahay. Ma fahanteen? Markii naagtii ninkay isfureen, ilmahana wuxuu haddee rabta ha haysato, haddays rabin ha igu soo wareejiso. Wuu iska soo wadankiisa, wadankuu ka tago, iskaga soo laabtay. Markaas kadib waxaa dhacday in gabadhii guriga inay dumiso ka shaqeyday ee markii horeba gabadha sheekadan usoo baleenkan usoo dejisay, inay haddana ayada oo ninkii hami ka galo oo ay ninkii istiraahdo, alleylehe wuu madax bannaan yahay, ee waxaad ka dhammaysataa in aad ninkan guursato, aad maaragta adigu wax walba ka dhammaysato. Aqligay shalay guriga islaan ku dumidana way qabtaa. Ma fahanteen? Ninkiibay hoosta sheeko u dhigtay. Wuxuu yidhi, aniga walaahi nin waa gabar waa isaga baahanahay. Asaga ruuxadiisa wuu dareensanaa inay ku dirtay reerkiisa oo gurigiisa dadka dumiye ay maaragtay ay qayb ka tahay. Marka wuxuu yidhi, aan ku guursada ma xuma, ma awoodo inaad iiga soo qaado ilmaha, inaad iiga soo qaado. Taas waxay tiri daqiiqad iguma qaadanayso. Haye, ilmaha anaa kaaga soo qaadaya oo weliba kaaga soo saxiixayo in iskugula soo dhegin. Okay yuu yiri, dad ii keentay ilmaha oo ilmaha ay iiga soo saxiixdo oo iiga soo qaado, waa ku guursanayaa, ilmahana waad ii haynaysaa. Bal fiiriya, ninkan markaa naagta inuu guursado wax danan kama laha, laakiin wuxuu og yahay gurigay shalay kala tuurtoy kala dumisay inay haddana dee waxay doonta ka sameyn karto. Gabadhii u tagta haddana, waxay tiri, naayaa, ninkan ilmihiisa maxaa ugu rafaadaysaa? Dhowr boqol oo doolar lacaga ayaan kaaga qaadayaa, ilmihiisana waa u saxiixe, farta ka geline, maxay kuu dhibayaan? Waayahay iska tiri. Waa gabadh dhallinyaraa oo gurigeeda laga dunshay oo la dulmiyey oo run ahaantii laga aqli badiyey. Maxkamadaha ka jira waddanka meel kamid a ayay geysi. Gabadhan waxay tiri, ninka ilmaha uu ku furay, ma hayn karto, inay ku wareejisay rabtaa, marka dee way u saxiixaysaa. Saas miya? Haa. Ninkiyaa la wacaa, lambarkiisa keen. Ninkiyaa la wacay, ilaa naagtana baleenka soo dhammaysta soo maahan. Ninkii markii la wacay waxaa la, ilmahaaga ma haysanaysaa? Haa, ilmahayga waa haysanaa huu yiri. Ayadiina waxaa la yiri, haye, waa saxiixaysaa, ilmahan kadaba dhegi maysid? Maya. Dhowrka boqoloo doolar oo ay ugu qaadayso ayaa u muuqata. Kuma aysa fikirin ilmahaaga adigaa dhalay, hooyaa tahay, way kaa silcayaan, beri ka maalin meelaa u doonta ma helaysid, waa iska dhalinyaro. Waxay tiri waa in laga duubaa fiidiyow ayadoo soo socoto maxkamadda soo gelaysa, ayadoo ilmihii saxiixaysa oo ilmihii iska wareejinaysa, iyo iyadoo sii baxaysa, labadaba in laga duubaa. Way ka duubtay, ninkiiba u dirtay. Xaalku halkaasoo maraahay tiri. Ilmihii ayuu qofku wax isku yihiin wacday, wuxuu yiri haliigu dhiibo. Waa loogu dhiibay. Inta dhowrkii boqol oo dollar lacageeda u diray, tii kalena xoogaa yar lacaguu siiyey. Haye, waa noo kulan dambuu yiri. Ilmihii laba wiilay ahaayeen, laba cunugay ahaayeen. Kii weynaa wuu watay, kii yaraana hooyadiisu u dhiibtay, maadaama ilmo yar isku nuug ay ahaayeen. Marka gabadhan intaas waxay is leedahay waa inaad ninka guursataa adigu, waa in adigu maaragtay ninkan aad ilmahan u haydaa. Gurigii waa ay dumisay islaameed, waxay rabtana iyadu ninkii la wareegto.
Intaa kadib maxaa dhacay? Intaa kadib waxaa dhacday inuu odagii markuu ilmihii midna qaatay midna hooyadiis u geystay ou yiraahdo gabadhii, walaalay, anigu guur diyaar uma ihi. Mudankeeda iyo munaasabkeeda ma taha mase maahan? Mudankeeda iyo munaasabkeeda ma tahay mise maahan? Aniga wuxuu yidhi, nin weyn baan ahay, ilmo ayaan korsadaa, xaas baan leeyahay, walaalay, kuwaana korriina iga rabaan, hadda kadib naag inaan guursado diyaar uma ihi. Naagtii markay ku khasaartay ninkii inay gacanta ku dhigto gabadhan shalay ay gurigeeda ka dumisay, mar kale haddana intay yacni ilmihii ka saxiixdo ka qaaday ee ninka gacanta uga gelisay, ayay haddana waxay istiri, waxaan waaba gashee, si saxa u gal. Waxay tiri, naayaa, ninkii waa dacweyneynaa, si ilmahaaga aad u haysato biilna uu kuugu siiyo oo waxaa rabtana aad ugu hesho ayaan dacweyneynaa, oo waxaan ka dacweyneynaa maxkamadaha yaryarka. Nin qofay qaraabo yihiin, qof kusii xirno yaryar kamid aha, warkii loo gudbiyey laga dhaadhacsho. Waxaa la yidhi gabadhan ninaa ilmo ka qaatay, ilmaheediiu ka qaatay, ilmaheedu saasuu yeelay, gabadhan waxay u baahan tahay cadaalad, in ilmaheedi looga qaado ayaa la rabaa ninkii. Meeshii bay tageen, adiga maxkamaddii haddana maxkamad kale usii dhiibtay. Wixii markii la baaray waxaa la yidhi ninka intuu jiraa? Waddankaasuu jiraa. Yaa jooga hadda? Walaalkiis iyo odaga maaragta wadankooda, yacni qabiilkooda, kaaba qabiilka u ah ayaa jooga. Waa lasoo xiray labadoodii. Labadoodii markii lasoo xiray oo warkii layska daba wado, wixii la baaray, waxaa la ogaaday naagtan inay horta iyadu ka dambeyso fidnada dhan. Sawirkii ama fideogii ninka ay u dirtay oo hadda ka hor ay ka duubtay naagta ayay maaragtay la keeno, nimankii ay keeneen. Gabadhna ayada ilmaha iska wareejiday, ayadaa iska dhiibtay, cidu kama aysan xoogin. Waa kana maalinta ilmaha iska wareejinaysay sawirkeedii waa kan. Gabadhan iyada tanaana ka duubtaa la yiri, midda hadda nagnagle ayaa ka duubtay. Ogaada, waa la ogaaday. Shan jeedal inta loo gelshay aa la yiri, dulmiley kabciya madiino gubta, horta ciddan dhexdooda ka baxaa la yiri, afaaraha ciddan sooma aad geli kartid. Tii kalena waxaa la edab malihidanayaa, ninka adaa ilmaha ku wareejiyey, ku dhac banaanka. Bal gabadhaas jabka iyo khasaarada ku dhacay, ilmaheedii ma haysato, gurigeedii waa ka dumay, sumcad xumo, naag iyadoo kale ah gurigeedii ka dumisay. Midii kale islahayd ninka aad hantidid oo aad ninkan la wareegtid oo naagta waad ka aqli badis, meel cidlaa kusoo dhacday. Marka gabdhow, dulmiga iyo isku dirka guryaha muslimka ha layska daayo. Qof walba oo isku dayo inuu guri walaalkiis dumiyo sifo asaga oo nolol u helo, inuusan nolol helayn ha ogaado. Xaasidka ayaa noo sheegayaa. Nin baa jira yaa la yidhi xaasid ah oo aad xaasid u ah oo xaasidnimo darteeda duli la noqday oo dadka dhan ay wada naceen. Nin kaloo dadka kamid a ayaa wuxuu yidhi yaa la yidhi, ninkan sucuqdad u dhiman anigaa la saaxiibaya. Dadkii oo dhan qof la saaxiibow ka waayey, saas awgeed intuu cuqdad u dhiman lahaa waan la saaxiibayaa. Waxaa la yidhi, nin yahow, ninkaas ha la saaxiibin, iska daa. Maya, aad iska dhaafa adinku. Ninkiibuu la saaxiibay. Isagoo ninkii la joogo oo la saaxiib la ah ayaa magaalada ay joogeen ninkii ka talinayay baa wuxuu yidhi, hal iigu yeeri ninkaas. Ninkiiba loogu yeeray, waa ninkii xaasid saaxiibka la ahaa. Markii loo yeeray buu yidhi, hebelow, boqorkaa maanta ii yeeri ama ninka madaxda meesha ka ahe, balna keen. Meeshii bay tageen. Markii wixii uu ka rabay ka dhamaysto, wuxuu yidhi, labadiina qof kamida waxay weydiisato, waxay qoftaas i weydiisato waa siinayaa, waxaas laba ujibaarkoodna waxaan siinayaa qofta aan waxba i weydiisan. Labadii nin warkii isku tuurtuureen, xaasidkiiyaa bilaabay. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ku weydiisanaya wax, haye i weydiiso, waxa i weydiisto waa ku siinayaa ha la yidhi. Haddaan ku siiyana waxa aan ku siiyo laba ujibaarkood ninkaas kaloo saaxiibka ayaan siinayaa. Wuxuu yidhi, waxaa igu sameedaa, waxaa isiisaahuu yidhi, ishaan iga rid ayuu dhahay, isha iga rid. Ile soo lama dhihin wixii aan ku sameeyo qofkan ama wixii aan siiyo laba ujibaarkoodaan dhiibayaa, isha iga riduu dhahay. Markaas muxuu is leeyahay?
Labada indhood ha laga rida ninkan. Subxaan Allah, xaasid laa ya aflax, xaasid ma aflaxo. Guryaha muslimka in la dumiyana waa laga fiican yahay. Naagtii gurigaas dumisay ee gabadhaas ka aqli badisay ee ninka inay hantida doonaysay ee ninkii weysay ee ilmihii naagtan mar kale ka saxiixday ee intaasoo maxkamad iyo adduunyo meelo kale wareejin jirtay, markii la yiri waddada ku dhac, wadankii kas iyo wadnee ku joogta ayay weysay. Ileen dhibaatay gacanta gashatay, dulmi reero muslim qof isku diray, meeluu istaaga ma helaayo. Cawo kasta sidii loo lahaa amaa lagu dilaa, amaa lagu dilaa, amaa lagu dilaa, ayay waddanka dhan iskaga carartay. Meesha uu ninku tegay ayay tagtay, ayadoo weji gabax aan saas meel maaragta uu joogo ama meeluu maray. Haddii la yidhaha hebela halkan shala maray, qaracmayso, isku naxaysa, weji xumo dareemaysa, dhibaato iyo rafaad dareemaysa. Dulmilow kasta haddii maaragtay dhibaato Ilaahay uu adduunku tusi lahaa, qof dambe ma uusan dhibeen. Marka walaalaheyga, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, dulmiga iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dadka muslimka loola qasdayo ha la iska daayo. Ha isku dayin inaad adigu nolol qurux badan ka raadiso qof kale noloshiisa dhexdeeda. Haddaa nolol qurux badan doonayso, adigu nolol sameyso, nolol aa xor u tahay ooda qofna ka dhicin sameyso. Laakiin inaad guri dhisan intaa dhexda uga soo dhacdo, kala disho, kala tuurto, waa laga fiican yahay. Ilaahay xaqa hana tuso. Waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, habeennimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Maalmahan dee waaba dhulkas waaba ii dhigteen, inkastoo nin aan wax soo gelin, aniguna aan dembiga iyo qaladka iska leeyahay. Kor ha loo wada insha Allah. Like, share ha lagu boobsiiyo, comment qurux badan, qalbiga wanaagsan, waxyaabaha idinku jiro, idinku dhex guuxayo, qisaska iyo waanada iyo maaragta waxyaabaha wanaagsan ahna insha Allah ila soo wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.